Markaan camal Soomaalinimada waa nacaa, qash uf uf, Soomaalinimada qash uf. Xalay waxaan ka seexan waayay era ahaay oo xalay walaalkeen Yacko live-ka dhex dhacay ee aheeday. Waxaan maanta aan ku waayay Soomaalinimo, Soomaalinimo qabiilku ma rabo. Waa ceeb iyo lama arag, waana ceeb iyo lama arag, waana ceeb weyn oo usoo hooyay Soomaalinimada. Taasna waxay yarey doontaa in qof Soomaali dambe u dhintay in la waayo ee sabab u noqon kartaa tan. Hadduu walaalkeen Yackoo oo maanta nagu hoos baxo, waa ceeb iyo lama arag. Walaalkaa oo ku dhahaya aboowow, walaalkaa oo ku dhahayo aboowow, waa ku rabaa maanta. Shalay haddaan caafimaad qabay oona idinka qoslinayo oona idin shactareenayo, maanta ma caafimaad qabo. Walaalkaa oo ku dhahayo, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allah alay wasalam. Walaalkaa oo kule eeboowow, maanta aniga qabiil ma saarni ee qaranaa saaranahay, darooga ku fadhiyaa, daroogada mararka qaar kaniiniga mii qabanayo. Waani baryaa nolosheyda Ilaahay ka sokow inaan dib u caafimaado sabab u noqda, anoon idinkala saarayna isoo indhahayo aa ku fiirsateen. Maxaa marka gobonimada ay sheeganaysiin? Maxay tahay? Maxay tahay gobonimada ay sheega rabtiin? Yaa aqas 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 aqas. Dadka caanka fariinaa loo faray oo si u fare dadkii la rabay maanta inay bulshada wax tusaan, ee bulshada wax fahansiiyaan, ee la rabay inay bulshada ka dhex hadlaan, maadaama codkooda meel dheer gaaraya, dadkii la rabay way ka wada aamuseen. Wallaahi warkiisa xale waxaa ku jirta oo bilaahi ku jirta oo tallaahi ku jirta, haddaan sariir fuulo inta ii imaadiin muuqaal ha iga duubanina, muuqaal inta ii imaadiin ha iga duubanina, meydkaygana qof caana kama soo qaybgeli karo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saasuu yidhi xale, meydkayga qof caana kama soo qaybgeli karo, adduun iyo aakhirana waa u heystaa hadduu imaad. Ma fahmi kartiin? Maantaan kuu baahana waaye. Daad maanta wax u qaban weysay, maxaa beri ka sheeganay? Maxaa viewska beri aad maxaan ku rahdaa ii ugu dhihi lahayd? Ma hadda ugu hiilis aa gobonimadaa sheeganaysa? Maxaa waa yaa It's not good waxaa sameynaysiin Soomaaliya saan. Please, waxa laga bedelo. Dadka caanka ahow, waxaad wadiin iska daaya, please. Ninkaas waa actor Soomaaliyeed, nin qabiilmaa, nin qaran waaye. Ninkaas maanta anakuu noo baahan yahay. Walaalayaalow, Yacko ilgooni ha lagu fiiriyo. Viewskaad hadhow inta meel soo istaagta, walaalkan Allah u naxariisto, kullu nafsin daa'iqatul mowt aad dhihi lahaadaan. Hadda uu idiin baahan yahay, naf walba geerida way dhadhaminaysaa, xaq waaye, laakiin maanta uu idiin baahan yahay. Maanta hadaa garab sii weysaan, berina meelaha lasoo istaaginina. Walaalkeen Allah u naxariisto. Wallaahi wabilaahi watallaahi, wuxuu yidhi aniga, wuxuu yidhi waa xanuunsanahay, wuxuu yidhi wax yarood idinka iga caawi kartiin waay. Soo marka ninkaas qabiil ma korin, qaran oo kore. Haddaa wax u qabanaysiin, wax u qabta, ama haddii kaleeta hadhow haddii tii Rabbi u timaado, tan ay sababteeda lahaato, ha ag istaagina. Inta baxdiina muuqaal ha kasoo duubanina. Dadka caanka oo Muqdisho joogow, dadka caanka oo Muqdisho joogow, waayaa uga aamusan tihiin? Su-aal waaye, waayaa uga aamusan tihiin? Waaya aad uga aamusan tihiin? Ninkaas xala wuu calool hadlay oo bilaahi wuu calool hadlay oo tallaahi wuu calool hadlay. Ninkaas xala wuu calool hadlay. Niman yaabow, dhowr marow idin hor imaadee, ninkaas ka jawaaba su-aashiisa, ka jawaaba. Waa walaalkiin, waa idin baahan yahay. Shalay anankaa u baahnayn, laakiin maanta idinka idin baahan yahay. Walaalayaalow, dadka bulshada codka dheer kulahow, isku xishooda, intaan ka badan isku xishooda. Walaalayaalow, please, isku xishooda, waa ceeb. Hadhowna kaamiro lasoo orda, haddana ka aamusa. Adigana haddaadna waxu awoodin, muuqaalka hadduu kusoo gaaro u share gareey. Koley waa la isbaranayaayo, xaaladda maalinta xaaladda kugu adagta unbaa dad kale kala bartaa, inta kale lama kala yaqaano.
Waxaan isweydiiyaa hal su-aal oo keliya: Soomaalinimada meel ka fog miyaa jirtaa mise meel ka dhow miyaa jirtaa? Meel ka fog iyo meel ka dhow ma jirtaa labadaba? Isku soo wada duubo oo maanta qofka uu wax ku raadsan lahaa mise dad intuu kusoo dhex istaagay dadka wax uu ku weydiisan lahaa. Horta Yaacako Ilaahay subxaana watacaala ha una waxaa weeye ha caafiyo, Caafimaad tamaam oo sariic Ilahi subxana wa tacaala ha siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wuxuu imtixaamaa kuwa uu jecel yahay. Waxaan ognahay mar walbo Qur'aanka waxaana lagu sheegaa in kuwa la imtixaamo ay yihiin kuwa loogu jecel yahay. Waa kuwe? Kuwa addoommada la jecel yahay ayaa waqti walba la imtixaamaa. Haddaba marka Yaacako maanta horto inuu yidhi Soomaalinimaan rabaa in laigu garab istaago, wax laigu siiyo, laigu caawiyo, horta meel ka dhow uu maanta istaagi lahaa mise meel ka fogo maanta uu istaagi lahaa ma jirto. Aniga laakiin ummadda Soomaaliyeed in badan waa arkay Soomaalinimo iyadoo laiskugu gargaarayo, laakiin bilihii ugu dambeysay waxaan arkayay inay sii zuuleysay Soomaalinimadii xitaa la iskugu gargaarayay. Waayo qabiilkii ayaa wuxuu noqday haddii waa hore godka loo geli jiray in maanta la isku garab siiyo, oo waa hore ayadoo qabiil la isku dilayo oo qabiil la isku mucaaradayo oo qabiil yani waxaa weeye dhalinyaro lagu leyn jiray, yaa haddana waxaa dhici jirtay markay Soomaalinimo tagtaa in qabiil la fiirin, Soomaalinimada ay dadka la weynaato, la isku garbisaa jiro, wax la isku siin jiray. Laakiin hadda maalmaha dambe qabyaaladii baa intay faaftay, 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 ilaan waa wax reer galbeedka ay doonayeen intaasoo sano ay yani u dhafreen oo usoo jeedeen si Soomaalida loo kala geeyey, inay ku kala geeyaan ay rabeene. Soomaalidii waxay xitaa ku kala dhantaalmeen waxsiiskii iyo isku gargaarkii xitaa iskugu gargaari jireen Soomaalinimada ay iskugu gargaari jireen. Hadda sheekadu marka waxay maraysaa in ninka isaga miskiinka ah in yacni waxaa weeye maanta la yidhaahdaa warniyow Soomaalinimaha fuuline, fuul qabiilkaagi. Waayo qabiilkiisa? Bilaahi calaykum, ani xitaa maanta haddaa i weydiis ma aqaani qabiilkiisa, waayo dadka qabiilka lagu bartay ma aha. Dadka qabiilka istaag haddii la dhaho, yani waxaa weye maanta intay soo istaagaan yani dhihi karaan qabiil hebel baanaa xitaa ma aha. Mida kale, afkaar asaga maanta intuu soo istaaga uu kaga hadlaa qabiil mise qabiil hebel anigoo in lay caawiyaan raba mise qabiilkaygaan rabaa inay wax isiiyaan, afkaar uu ku dhahay yani bulshada dhexdeeda maba ku jiro, because ninka isaga waa nin looga bartay majaajilista entertainment ah, yani dadka in badan ka qoslinayay, farxadooda u abuurayay, maalinlo maalintooda yani dadku u sameynayay. Nin ma aha qabiil laga bartay, maaha aabba qabiil, ma aha shaksi qabiil ma aha. Marka maanta in la yidhaahdaa qabiilkaaga fuul, taasi waxay ka turjumaysaa fadeexad iyo ceeb kale oo weliba aan dhihi karno Soomaali meeshii laga filanayay tan ma ahayn. Soomaali wax badan waan filanaynay inay meelaha qaar ay ku dhici karaan, derbiyada qaar madax ay ku garaaci karaan, meelaha qaar ay istaagi karaan, laakiin tan midaan ka filanayna ma aha in maanta Yaacako maalintii dhaweyd baan ogaa oo hadda ka hor Daahir Cabdulla Cali Sow sida arta ugu jeesjeesayay, waxaa aragtay uu caayi caraatana kala dullacay. Sababta keentay waa maxay? Yacni nacayb uu u qabo muxuu ahaayey reerka isaga uu ka dhashay ninka, iyo inuu doonayo reerka uu ka dhashay inay intay kacaan wax siiyaan darteed inuu ninka waxa arta ugu sameynaya. Haddaba marka hadalkii oo kooban, yaa wax badan hadal isku daalimin. Yaacako ninkaa miskiinka ah maanta adinkuu idin baahan yahay. Yaacako adinkuu idin leeyahay Soomaaliyay garab istaaga, Soomaaliyay wax ii qabta, Soomaaliyay adinkuu idin leeyahay. Maanta cid kaloo maanta Yaacako u baahan yahay ma jirto. Yaacako hadduu mar un kaa soo qosliyey, waajibku saaran wuxuu yahay inaad ninkaa taageertid oo garab istaagtid keliya. Maalinta laisjecel yahayna waa maalinta qofka walaalka ah yani waxaa weeye uu baahi u qabo mise uu dadka yani waxaa ka baahi badan yahay. Waan ogahay taa ayada ah oo waxaa weeye laisku imaanayo Soomaalida saa ani ku aqaanay. Muuqaalka u sheergare, meel dheer u gaarsii. Adiga waajibku saaran waa inta xigtana kolley dadku Ilaahay wax siiyey inay ninkaa isaga wax ku taraan baa aad u jeclaan lahaa. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka mid xig kulmi doono, Ilahi subxana watacaala ha noo caafi dhammaanteen oo wada xanuunsannahay. Hidaayadda saalixan Ilahi subxana watacaala hana heleeshiyo dhammaanteenna. Ilaahay subxana watacaala hanoo gargaaro. Ilaahay subxaana watacaala looma baahda aan waxaa weeye aanan baahanin, waxaan dhehe muxuu ahay, loo baahdo aanan baahanin ayaan u baahanay inuu waxna siiyo. Ilaahay subxaana watacaala isaga hana bado inuu isaga Ilahi subxana watacaala uu naga dharjiyo deeqdiisa dhaqaale. Ilahi subxana wataala noo gargaaro. Muuqaal meel gaarsiiyo.